Saa daraaddeed qisadaa waxay ku bilaabatay: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Ina nabigu way ku yara istaagtay qadiyaddu, way dhibtay. Markaasuu Alla su-aal weydiiyey: ma waxaad u qaadatay, Nabi Maxamedow sal slam, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiim, qoladii godka iyo raqiim waa loox yaray ku qoreen magacyadooda oo maaragtay gidaarka ay ku dhajiyeen, inamadu magacyadooday ku tixeen, gidaarkay ku dhajiyeen. Marka looxoodii iyo qoladii godka gashay, min aayaatina cajaban, aayaadka iyaga cajiibka inay yihiin miyaad u qaadatay? Yani waa laga cajiibsan yahay, waan kaaga warramaynaa, laakiin waa laga cajiibsan yahay oo warka Ilaahay uu kugu wadaa ka qiimo badan meelo qisooyin badan oo ka qiimo badan. Dee nabiyaal baa laga warramay. Qoladan waaba dad mu'miniin oo iimaan qaatay oo godgale, nabiyaal baad arkaysay sida loo qaadaa dhigay. Marka Ilahay wuxuu le waa aayaadka yagii, laakiin dee uguma cajiibsana, min aayaatina cajaban. Dee qisadii baa la bilaabay. Inamadaas boqor baa waddanka haystay, wuu cadaadiyey. Marka wuxuu yihi qof aan diinta waa in laga baxo diintaas, yani asnaam iyo wuxuu ku hirgeliyey Ilaah in laga kufriyo, wax noocaas. Inamadii marka waxay ka doorbideen inay god galaan. Way kaceen, waan soo koobaynaa, way is abaabuleen, god bay tegi jireen buur ku dhex yaalla. Kahfi waxaa la yidhahdaa godka weyn ee ma aragtay buuraha ku yaalla ayaa la yidhahdaa. Kahfigaa weyn ee uurkiisu weyn ayay tegi jireen oo ku tashan jireen, halkaas ku ballami jireen. Markaasay diintoodii iyo iimaankoodii iyo isku wacdiyi jireen, isku waanin jireen. Waa in lagu daydo wey inaad diintaada gacanta bidig ku dhegto. Welibana caalamu shahawaat baa iminka lagu jiraa, moogtahay? Caalamu shahawaat, shabaab ulislaam waxaa lagu soo daayey shahawaat, naag iyo nin iyo balaayo, wax wada cararaya, filibaan. Waxa haddaan Ilaahay laga hoosgelin khatar baa waa loogu talagalay in la seexiyo oo gebigeennaba wax wada sarkhaana iyo wax dhintay iyo wax meeraysanaya gebigeena inaan noqono dragis, ummad laga guuray oo kharaaba. Qofkuna hadduu barnaamijkaa galo, dal iyo dal iyo diin midna ma oga, isagaa isku maqan. Ilahay ceebteenna ha astur, aamiin dhaha. Marka gaal waxba ha kaga dayan. Maanta dhallinyaradeenna iyagoo masaajidka ku cibaadaysanaya ayaa haddana timihii kaga daydan man Nabi Maxamed sal ly slam. Ma nabiga kaga daydan jiritaanka mise qolo kale? Raalliga ahaada, yani idinku maan idin toosinaya, hadday kugu yara baxeen hay dhibsan. Salluu cala alxabiib. Meel yar waa inaynan kaga dayan, meel yar, waayo maalin walba tallaabon baad horay usii qaadi. Maalin walba hamoodin in hal mar la fogaanayo. Qofka hal mar ma libdho, laakiin tallaaba tallaaba lagu daray wey. Inamadii go'aan bay qaateen godka inay ku tashadaan. Maalintii dambe isu yeedheen, culayskii baa soo kordhay. Waxay ogaadeen in ma aragtay la dabar goynayo. Marka waxay war godkeenni ina geeye. Ay baa raacay suxbatu saalixiin. Ay afar jeer baa suuradda lagu xusay eygii Ilaahay qur-aankiisa kariimka. Ina wuxuu la socdaa rijaal, rag buu la socdaa. Eegan ciyaaraha moodin, dhaami ma joogiyo halkan. Yuu la socdaa? Man yuu la socdaa? Dhalinyaro la socdaa, dhalinyaro. Halkiibay godkiibay tageen, way ku tashadeen. Maxay leeyihiin? Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baa inoo naxariisa. Go'aanka waa inaad Ilaahay ku kalsoonta, waxba ma qabsan kartaa haddii kale. Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay raxmaddiisu inoo gogli murtafiqan, naxariista Ilaahay baanu ku laga fidsanaynaa, Ilaahay baa inoo maqan. Waa ka halkanay qani ka yihiin. Halkii bay galeen, Ilaahay deedna naftu ka qaaday, baa u raaxeeyey. Yani hurdaa la seexiyey, hurda, wahuwa aladii yatawafaakum bileyl, waa la seexiyey. 309 sanay hurdeen. Imisa? 309 sano ayay jiifeen. Ma taqaanaa waxa lagu samaynaya? Waa hurdo cajiiba. Low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran wala muli'ta minhum rucban bu Alleh. Haddaad arki lahayd inamada, adaa carari lahaa bu Alleh. Haybad baa Alla saaray, ina xasharaad si ayna ugu soo gelin, baallada ugu soo gelin, ximaaya rabbaaniya lagu xiray. Indhuhu way furan yihiin oo way libiqsanayaan oo way furayaan. Waayo indha haddii 300 sano laysku hayo, way guriba biyuhuba waa la waaye. Haddii la kala hayo xasharaadku ku degaanna dee waa la beeli. Marka indhahoodii baa laga shaqaysiinayaa, dhinacyadaa loo rogrogayaa, cadceeddii baa dhinac godka ka maraysa. Intaba suuradda Ilahay xima soomayna odhan naxariista Ilahay buu Ilahay aan ku lago fidsanayna, tii bay heleen. Cadceeddii baa dhinac godkii laga soo gelinaya si ay uga ilaaliso wixii ku dhalan lahaa. Iyagii hadday hal dhinac u jiifaan, waa la ratay dadka faaligu ku dhufto waa la rogrogaa. Haddii hal dhinac u jiifo dhinacna daadan lahaa, ma tamse maa, waa la rogrogaya. Indhihii way furan yihiin.
Marna way libiqsanayaan si indhihii qoyaankii ay u helaan iyo shaqadii, shaqadii u helaan, si aad uu Ilaahay usoo bandhigay, si ugu naxariistay inamada. Aygiina wuxuu godka hortiisii ayuu dhabaxsadoo ateeru isna soo qaatay, isna nidaamka iyagu helayaan buu helaya. Waa la wadwadaa, waa la habaynayaa, indhaha loo furayaa, waa laga shaqaysiinaya. Ilahay baa intaba ka shaqaysiinaya jala jalaalu. 309 sano. Culimadu marka waxay leeyihiin wasdaaduu tiscan buu ilay. Ilahay wuxuu yidhi 300ay ku jireen, 9 sanona dheeri bay way dheersadeen. Culimadu waxay leeyihin waa xisaabta qamarka iyo shamsiyada ayaa isdheer. Qarnigiiba 100kii sanaba 3 sano isdheeriye, 100kii sanaba 3 sano isdheer. Marka 300oo sano oo min 3 sano isdheer yihiin, imise noqday? 9 sano. Wasdaaduu tiscan, way gaar baa loo xidhay 9. Inamadiisay sidaa u ahaayeen bay maalintii dambe soo tooseen. Caalamkiiba waa isbedelay. 300 maxay hurdeen? 9 sano. Dunidiiba way isrogtay. Way soo tooseen, waxay waryaadheen kam labithtum, waar imise maalmood baynu halkan joognay? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm, ama maalin ama maalin barkeed. Bini aadamku waa sidaa, awood darridiisa eeg. Iminka habeenkii markaad hurdo, sododaa inay ku dul fadhidin kan warbarkaas mararba inay kaa dhacdaa laga yaabayo, waysada waa burto, arrimo waaweyn aad gasho, ilaa ceebteeda aasto, aamiin dhaha. Yacni waxba iskama ogin. Bal nimankii 300 waa aaya min aayaat illah, 309 sana waxay leeyihin qaaluu kam labithtum, qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm, war maalin ama maalin barkeed baynu. Marka way isyara eegeenoo dad yara ma aragt, war maxaa isyara bedelay? Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, war intaynu joognay Ilaahay baa oge, waxba ahaynugu waxaynine mid ha la diro, raashin ha inoo doono magaalada, raashin ha inoogu doono. Magaaladii baa raashin loo doono. Ninka waa lala dardaarma, waxaa la yidhi yaan lagu arkin, isqari, nin cadowa waddanka haystee maxay moodayaan inuu kii joogo, dunidiiba waa rogbatay. War nin cadowaa waddanka jooge, is ilaaliyo, aayar magaalada galo, wakaasoo raashin wanaagsan, waynu yaro gaajaysannahay, raashin wanaagsan inoo keen. Waa tegey, maqaaxidii buu tegey. Wadanku magaaladii magaaladii maaha, dadku dadkii maaha. Iminka awowgeennii tobnaad hadduu soo aqra toos, dee masaajidka waan ka yaaci lahayd. Baryaha uu xidhay, maharag buu xidhan yahay, maxaa la xidhan yahay, Allahu aclam. Dharkanuu xidhan yahay dharkii maaha, 300oo sano ka hor baa yaa dharkan la xidhnaa. Lacagtanuu sito ee boqorkan ku sawiran iyo lacag waddankan laga yaqaanaba ma aha, lacag kalaa socota. Dunidii dunidii ma aha, guryuhu kuwii ma aha. Magaaladii buu soo dhex galay khatab markiiba. Wakadalika acarnaa calayhim bu alla yidhi, annagaa tusnay buuri dadka Alle. Markiiba waa la arkay. Liyatasaa'aluu baynahum, say isu weydiiyaan oo ay ogaadaan Ilahay inuusan wax soo noolaynayo. Waa inaan laga shakin Ilaahay inuuna soo noolaynayo jala jala. Qisada waxay u taagan tahay inaadan ka shakin ilaa inaad soo noqon doonto. Deedna dhab baa la siiyey, boqorkii baa loo geeyey. Boqorkiibuu lacagtii horta markuu bixiye yidhi waa raashinisi, ayuu ninkii lacagtii eego, ninkii eego, wixii uu yaabay, duni aan jooginba dad ah ya. Deedna way isu qaban weyde. War maxaad ahayd? Markiiba waa la kaxeeyey. War bal ninkan ha la qabto. Waxaa loo geeyey boqorkii. Isna wuxuu ku celinaya wallahi lacagta anaa leh. Wuxuu moodaya in lacagta lagu haysto, ina waxan waa lagu garan lahay, wallahi anaa leh, war waa xaqaygii. Markaasaa la yidhi war bal horta ina mari. Boqorkii baa loo geeyo. Boqorkiibuu marka u qisooday, arrintiiba uga warram. War maxaad ahayd? Dee anagu waxaan ahayn anagii shalay halkan ka baxno, ya godkanaanu galnay, god halkaasaan ku jirno, marka dhowr nin baanu noo, waa sidaasoo haye. Marka nin muslim u ahaa boqorka markan waddanka haysta, waa ayo? Waa nin muslim. Qisadii baa la hayaa. Ha haye, ma saasaa tiin? Ha, ina mari. Ciidan baaba lagu daray, waa la raacay, nasoo tus baa la yidhi qoladii. Godkii markii la dul marayo ee loo dhow yahay ayuu yidhi war bal dee iga hadha aanu warbixiyoon idhaahdo. Farax isagii dad muslimiina, wadankii adduunkii oo la haysto muslimiin, boqorku muslim yahay, yaab farax. Wuxuu war bal aanu bishaarayayna wax kale u qaadanine, anuu ciidan u wato haddaan u galo waa dhibe, ii yar isuga aan nimanka war siiye. Uu tago, war bixintiibuu soo, wuxuu waryaareen maca boqorkii baa soo socda, waddankiina kiiba ma aha. Ma fahanteen? Adduunyadu adduunyadii ma aha aynu joognay, boqor muslima waddankii haysta. Marka way inoo imanayaan. Warbixintii markay isa siiyeen, ay ogaadeen inay muddo dheer jiifeen meesha oo adduunyadii oo dhan ay kala bedelantay, ayuu Ilaahay naftii ka qaaday jala jalaalu.
Markaasay dhinteen. Halkaas qisadu ka soconaysaa oo nimankii seenu u aasnaa iyo saynu nidhaahnaa iyo qolyihii dambe say iskugu khilaafeen tiradoodii. Barnaamijku halkaasu ka soconaya. Fajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.